Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga daawanaysaan waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin walaalayaal. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay 100%. Sii sheergaraya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Hahay, hadduu yahay muuqaalkani daawada kii kuugu horreeyey, adoo raalliya, si aad u noqotid daawadaha ugu horreeya oo muuqaaladeedu soo gaaraan, like saar, subscribe inta ku dhufatid kadibna gambaleelka furo. Markaa waxaad noqonaysaa qofka ugu horreeya. Bartanka waxaan kaga jirnay walaalayaal qisooyinkeennii cajiibka ahaa oo Ilaahay xaalkooda ogaa. Qisadan marka maanta aan wax yar baa halkasaa dhehe. Qisadan maanta horta nin dhallinyaro ah ayaa ila wadaagay. Ninkaa dhallinyarada ahi wuxuu iiga sheekeeyey arrin aad cajiib u ah runtii. Qof walba oo idinka midina marka uu qisadaas maqlo wuxuunbuu ka qaadan karaa, ka faa'iidi karaa. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed labaduba waa dad Ilaahay abuuray oo dee isugu talagalay, oo mid wanaagsanna waa leeyahay, mid xunna waa leeyahay ninku. Gabdhuhuna mid xunna way leeyihiin, mid wanaagsanna way leeyihiin. Ninkan dhallinyarada ah wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah. Wuxuu yidhi waxaan joogay magaalada Boorame ayaan joogay buu yidhi. Nin dhallinyaro ah baan ahaa buu yidhi. Waxbarashadaydii iyo ayaa aad loogu raftay oo dhinaca faamilka ayaa aad hooyadii iyo aabbihii, wuxuu yidhi, aad bay ugu rafteen oo ugu dadaaleen. Aabbahay wuxuu ahaa buu yidhi nin aan wax badan heli karin, hooyadayna la mid bay ahayd, laakiin dhinaca waxbarashada ayay aad ugu dadaaleen. Ilaa iyo buu yidhi jaamacaddaydii waxay gaartay in dad maaragtay ehel ah ay nagu saacidaan. Markii dambena xataa buu yidhi waxbarashadeydii intii dambe dhinaca jaamacadda, maamulka jaamacadda oo aan aad ugaga mahad celinayay buu yidhi, ayaa markii dambe qoladii macnaha wax tari jirtay baa macnaha dhexda ka baxday. Sidaa daraaddeed jaamacaddii waxay noqotay inay noqoto bilaa waxba inay noqoto. Macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda baa barnaamijkii nin macallina baan u sheegay. Ninka macallinka wuxuu arkay qaybtii dhaqaalaha qaabilsanayd oo maaragtay runtii igu dheggan oo ay haysta. Markuu arkay kadib macallinkaasaa soo gudbiyey macallimiintii iyo iyadoo shir la leeyahay macallimiintii maamulkay u gudbiyeen. Maamulkii baa ka fadhiistay barnaamijkayga. Go'aan waxaa lagu gaaray in weliba xataa wax lay taro aniga, waxbarashadayna lay dhammaystiro, aysan iga kala go'in, maadaama aan ahaa dadka dhallinyarada ugu cadcad oo runtii xaqiiqdii dee waxaan ku jiray buu yidhi leebelada sare. Dadku waa kala duwan yihiin, ardaydu qayb waa hoos, qayb waa kuwa dhexe, kuwana waa kuwa sare. Qaybta sare oo fahamkoodu uu sarreeyo ayaan ka mid ahaa buu yidhi runtii. Marka sidaa daraaddeed buu yidhi waxaa la yidhi war ninka aynu caawinno. Walay caawiyey buu yidhi. Waxbarashadii markaan dhammaystay magaalada Boorame bannaankeeda meela baan iska deganayn. Waxbarashadeydii markaan dhammaystay ayaa waxa dhacday buu yidhi gabar shaqaan raarraadsaday meel iskuul ah ayaan waxaan ka helay buu yidhi macallinnimo. Macallinnimadaydii oo aan weliba ahayn wixii anigu aan markaas buu yidhi bartay ayaan xoogaa si aan bariiskayga uga dhacsado gabar baa jeclaatay buu yidhi. Hooyaday waa tan koob ma hayso, walaalahay wax ma hayaan, carruur yaryar baa jirta walaalahay ah, xaaladdu waa adag tahay. Si kasta xaaladdu ha u adkaato, jacaylka gabadhaani iyadu ma yaqaan waxaas, waa soo taagan tahay, aniga uunbay rabtaa. Anigana runtaan u sheegay, waxaan idhi walaalay ma ahi anigu nin ma garanaysaaye noocaa aad moodaysida maahi, walaalay reer aan waxba haysan baan ka dhashay, iga qallee. Ma inaanan ku ogeyn baan mooday baad mooday bay tiri. Waa ku ogahay wax kasta waa ogahay, laakiin waa ku rabaa, waa ku jeclahay. Wuxuu yidhi waa ka cararay, waa diidey. Muddo ayaan diidayey. Haddaan muddo diidayey, markii dambe iyadaa waxay keentay dhaqaale. Waxay tiri dhaqaalahaanaan hayaa walaalow, aynu ismehersanno. Iyadu marka waxay ka dhalatay reer xoogaa fiican. Mid walaalkeedo meelaha jiray baa wax usoo tuurtuurayey, inteeda yareed bay isku kaydisay.
Wixii bay waxay tiri, "Walaal, isku guursano nin yahow, anigu xalaal baan kaa rabaa, balaayo ku aragto, ku jeclahay." Wuxuu yidhi, waaya gabadha maadaama ay jacayl ii soo bandhigatay oo arrinteedu ay jacayl noqotay lilaahi ka ah, dee dhaqaalo yarna ay keentay oo tiri waa kuwan dhaqaalahaanaan hayaayo in isguursano ay tiri, waa ka aqbalay. Laakiin gabadhu dee ehel bay leedahay oo dad bay leedahay, dadkii iyo waxay tiri, dhegeyso haddaba, nin walaalkaya, nin abtigay oo qurbaha jooga buu maaragtay layla rabaa. Hadde ninkaa ina abtigaygana xoolo badan buu reerka siiyey, Allaha allama yahay. Haddaan barnaamijka sheegno oo barnaamijkaa dadka u sheegno, waxay noqonaysaa inay sheekadu inaga kala daadatee, qofna waxa u sheegin, qofna wax ha odhan, aynu tartiibteenna maaragtay guur suuqa madowdee, alguur suuqa madow, guurka masaafada waa iska suuqa madow wey moogta, guurkaa suuqa madow ah, gacanta la dambe ah, aynu isku guursano. Wuxuu yidhi aad baan uga fekeray arrintaas, aad iyo aad bay waxay iila noqotay wax ma garanaysayay, xoogaa dee foolxumay iila noqotay, gabar dhan oo reer dhaleen oo aan guursanayo haddana saasay tahay iqari ileh. Waxay ila noqotay wax mucjiso ah oo ma garanaysaa, walow la sameeyo oo wax la sameeyo oo ummaddu ay sameeyaan ay tahay, haddana aniga waxay ila noqotay arrin aad iigu adag oo aanan raalli ka ahayn ayay igu noqotay. Kowdhe waa diiday buu yidhi, xoogaa waa ka hadee nin lacag iyo xaas iyo adduunyo iyo hadee ma garanaysaa iska ogolaaday buu yidhi. Awal buusan nin waxba diidayne, diidmadiisu ay iska ahayd ma garanaysaa wax iska meelahan dhowe. Wuxuu yidhi ogolaaday, gabadhii waa ogolaaday, gabadhii waa ismehersanay. Haddaan ismehersannay, gabadhii waxay ka baqaysaa in la ogaado 100%, aad iyo aad bay uga baqaysaa. Waa waxay ku noqotay dadkoodii iyo waxoodii iyo haddii la ogaado mucjiso. Waana wuxuu yidhi markaana waa ismehersannay oo meherkayga okay buu noqday, laakiin way diidanta, macnaha waxay ka baqaysaa in la ogaado oo xaaladdu ay maaragtay si kale isku beddesho, maadaama ay doonanayd oo gabar doonan tahay oo in abtigeedu doonan. Waxa dhacday buu yidhi, maalinkii dambe, habeenkii dambe ii timi, waxay igu tiri niyow dhegeyso. Markaa buu yidhi aniga dee waa xaaskaygii, walow aanan meel deganayn, balse waa sidayda kale, waa xaaskaygii. Waa ii timi, waxay tiri niyow dhegeyso, waa baxaynaa anigii adigu, waa inaan tahriibnaa, magafaan isu dhiibaynaa, hebel baa baxay, heblaayaa baxday, hebel baa baxay, heblaayaa baxday, anigana dadkaygii haddaan dhaqaajiyo oo halkaa maro, xoolo waa cindag, halkaasa xoolaha saa la soo dhigayaa, cid inagoonu sheegin waad raacaysaa, Yurub baan aadaynaa, waa baxaynaa. Magafe markaynu sii soconnana lacagta laynagu qabsado waxa weeye anaa bixin doona. Oo haddii uu yidhaahdo macnaha $1000, waxaan dhahayaa hooyo waa labo, waa la shubayaa. Waa yahay arrintii. Wuxuu yidhi anigu waa diiday, waxaan idhi maya, magafe ma rabo walaalay, ninkii ina adeerkay waxaa jiray ilmo adeer buu yidhi, wax ilmo adeer ah, hal wiil baan lahaa oo adeerkay dhalay, halkii wiilla magaf ku maqan yahay, waa la dilay, waa dhintay, magafaa dilay, anigu meeshaa ma geli karo. Wuxuu yidhi si kasta ha ahaatee gabadhii igu dirqisay, igu dirqisay, igu dirqisay, waa ka ogolaaday, waa iga yeeshay, waa ka yeelay buu yidhi. Waa soo baxay, waxaan aaday meeshii baan waa baxnay, Etoobiyaanu sii dhex jirnay, lacag bay haysaa buu yidhi. Marka lacagtii marka ay haysay baan gacanta ku dhigay, anigii dee anaa meeshaa madax u ahay, lacagtii baan qaatay dhag, hooyaday baan la ballamay. Waxaan idhi hooyooy, anigu gabadhaasaan guursaday, waxna kaa qarin maayo, xaaladdu waa nooca iyo nooca. Hooyaday buu yidhi baan u sheegay, hooyaday waa qarxantay, waana tegayaa, magafaan aadaya, allama meeshuu in hebel ku dhintay. Islaantii jeegaday dhigatay, waa qarxantay, waa se ka diiday. Waxaan idhi hooyo, anigii iyadu halkaasaan ku wada noolaanana, iyadaa bixin doonta xoolaha, maadaama iyadu xoolaha bixinayso, hooyo waa baxayaa. In hebel baa sheegaysaa 2000 oo ilmo hebel oo in hebel, in hebel, hebel waa kuwa reerkooda wax soo taraya, aniguna dee wax ma hayo, idinkuna wax ma haysaane, sidii aan wax idin tari lahaa uun baan shaqadeed ku jiraa. Waa hooyaday buu yidhi baan si hoose ugu sheegay, kadibna waa sii daayay buu yidhi, dhag waa dhaqaaji, waa baxnay. Waxaanu tagnay Itoobiya. Etoobiyaan halkaasaa waxaa nooga bilowday buu yidhi alrafaad, mugafihii Suudaan waa soo dhaqaajinay buu yidhi, Liibiyaan soo marnay, lacagtii shilinkii la yidhaahdaba shilin lamida ama saddex bay ka dhigtaa.
Ilaahay waa nagu guuleeyey buu yidhi. Talyaanigaan soo gallay, waa ka soo gudubnay dharararag, saasaan waxaanu ku soo gallay buu yidhi meesha la yidhaahdo Germany. Germany haddaan soo gallay, gabadhii wuxuu yidhi intii aan jidka soo soconay dee waa naagtaydii xaamilay noqotay. Germany haddaanu nimi oo iska dhiibnay, uur bay leedahay. Weliba uur maahaane waa hadda ka soo dhac, waa kan albaabkuu taagan yahay, ka fura, ka fura baa taaganta sheekadu, ka soo fura hadda bay xaaladdu maraysa. Wuxuu yidhi ilmihii oo la leeyahay war albaabku waa ka xiran, ka fura baanu nimi Jarmalka. Horaa nala ka qaabilay, meel baa nala geeyey, waxbaa nala weydiiyey, bahal isku toosan, waraysi isku toosan oo aan kala dhinayn baan jagac ka siinay buu yidhi. Farta annagoo ka xiran oo okay oo labadeeduba isku toosan baan meesha kelmaddiina la weydiiyeyba dhag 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 dhag, waxyagii waa saxanay. Gabadhii fatalaq albaabkaa laga soo furayo, gabar yar baa timi. Meel baa nala siiyey, guri baa nala siiyey, ladnaan baan gallay buu yidhi. Ladnaan iyo nabdoonaan ayaan meeshii ku gallay. Nimco xoogaa lacagaa noo timaado oo aniga reerkaygu waa baahan yahay, hooyaday iyo aabbahay iyo dadki waa baahan yihiin, iyada dadkeedu haba ladnaado, laakiin laasim iyaguna gabadhoodii baa soo tagtay oo sidii wiilkii walaalkeeda wax u soo tari jiray baa laga rabaa inay wax tarto. Waxbaa nala weydweydiiyaa buu yidhi, oo wixii hadba nala weydiinaya baanu sii dhiibnaa. Waxay dhacdaa inaanu wax bixinno oo tagno mar walba aanu bixi, hooyo u dir, hooyo intan u dir, habreer intan u dir, eedo u dir, in hadba noocaas aanu wax u bixbixinno. Dadkii baanu wax tartarnaa, walaalkii soo qayliya waka. Laakiin anigu wuu yidhi reerkaygii anigiina buu yidhi meeshii isla markiiba nin luuqadda Ingilishka aad ugu fiican baan ahaa. Anigu luuqaddii baan fahmay, luuqaddii Jarmalka baan waxaan noqday buu yidhi number one. Dhag dhag dhag, iskuulkiiba isla markiiba shaqaan helay, libaax libaax dhalay, halkaasaan saa u soo booday. Annagoo ladan buu yidhi, gabadhii uur kala yeelatay, wiil bay dhashay, annagoo ladan ayaa waxa dhacday buu yidhi in gabadhii jacaylku ilaa waa balaaye eh, in gabadhii wax ka masaxmeen. Maxaa idhahdaa dee, wax kale aan idhahda garan maye, gabadhii baa jacaylkii ka tirtirmay dee. Si kale aan anigu u dhigo, aniga shakhsiyan hadda Cimraan ahaan wax kale aan u dhigo garan maye, gabadhii baa jacaylkii ka masaxmay. Gabadhii ninka way jeclayd, iyadaa intaa la soo martay. Haddana gabadhii maalin maalmaha ka mida buu yidhi baa habeen baa waxa ii yimi buu yidhi boolis, dhab waa lay kaxeeyey, dhag waa lay xiray buu yidhi. Shaqadaydaan ka imi, macnaha waa seexday habeenkii, ma message bay hore ka dirtay, ma luuqay gashay, telefoon bay dirtay, ma aqaan, waa la ii yimi, askar baa ii soo gashay, dhab dhab, garbaduub baa la ii qabtay, waa lay kaxeeyey. 45 habeen, 45 habeen dalaq ayaan xirnaa. Kadib waxaa laygu soo eedeeyey inaan xoogay gabadha. War waa xaaskaygii, war ma xoogin. Si kasta ha ahaatee, 45 cisho kadib 8 bilood baa la ii dhiibay buui. 8dii bilood baan soo qaatay. Wax kale kuma eedaysnii, gabadhii xaaskaaga ahayd baad iyadoon raalli ka ahayn u tagtay, waad xoogtay. War yaa Ilaaha yaqaan, ma jirto. Hadda inkastoo dagaaladu hormartay maanta oo hadday sheekadaasi dhacdo oo gabar tirahdo waa lay xoogay, baaritaan baa la samaynayaa, gabadhaa la baarayaa, waa la ogaanayaa, dheecaanaa laga qaadaya, waxaa la ogaanayaa labadooda yaa wax rabay, khasab miyaa meesha ku jiray, halkaasay ka fahmayaan. Hadda waa la hormaray sheekadu, sheekadii maaha hadda libaax libaax dhalay. Markay gaaladaas samaysay, caddaankaasaa u samaysay, ragga soo galay ilaa lacago badan bay qaataan oo aad u tiro badan bay ku qaateen naagihii caddaanka ahaa. Inta nin waddada iska maraya helaan oo cusub oo dadkaas oo galootiga ah bay dhahaan gurigooda geystaan, bay waxay dhahaan anoon raalli ka ahayn. Sheekadu waxay ahayd inaan istaataabana camal, anoon raalli ka ahayn buu hilfaha ii laabay, sidaa daraaddeed ninkan waa i kufsaday. Maxkamaddii waxay u xukumaysaa isagiina xabsi baa lagu xukumaa, iyadiina waxaa lagu xukumaa lacag. Kadib dhakhaatiir baa baartay, waa la ogaaday. Marka baaritaan kadib waxaa la ogaaday in waxa la keenay, dhakhaatiir baa waxay keeneen in la baaro, markaasaa la ogaanayaa yaa labada wax damacsanaa, halkaas ka soo baxaysaa. Baaritaankaas dheecaano laga qaaday baa lagu ogaanayaa ma isagaa ka timi mise iyaday ka timi.
Markaasaa la ogaanayaa qofkan markaa sheekadu dhacaysay ma raalli buu ka ahaa mise ilaa qof haddii la kufsanayo naa kufsi raalli ka noqotaa ma jirto. Sidaa daraaddeed halkaasaa dheecaamada iyo waxaas baaritaanka waxaa lagu ogaanayaa in ay raalli ka ahayd. Hadday soo baxdo yaa weylak weeye. Gaalada marka waxaasay dhexdooda ka fahmeen, waana la baaraa, waana la ogaadaa. Hadda saasaa jirtaa, laakiin markaas xoogaa sheekadu ku adkayn baa lala dheelayoo adigu calaa iyo kulli xaal ninkaas 8 bilood buu xirnaa, waa la soo daayey. Wax dembiya waa lagu waayey oo xaqiiqo dhaba waa lagu waayey, laakiin waa la soo daayey, balse waa lagu eedeeyey barnaamijkaas. Tegey ninkii gurigii, waxaa la yidhi ma agmari kartid naagtii, gabadhii dee gabadhii. Ninkii xoog furiin xooga wuxuu yidhi gaaladii dee waxaan u sheegay waa furay, iyadiina waxaan idhi kuma furin, orod nin allaale ninkaas, because buu yidhi anigu waxaan xusuusnahay oo aad u xusuusnahay jacaylkii iyo wanaaqkii iyo wixii anigu aan u qabay iyo kalsoonidii aan ku qabay oo aadka iyo aadka macnaha jacaylkii aan awal u qabay oo muhiimka ahee baan macnaha buu yidhi xusuusnahay, laakiin iyadu waxaas qalbiga kagama jirto. Halo, macnaha ciyaal baa ifowdaynaye.
Ist das live? Aber ne, posten Sie das?
Sag mal auf Englisch.
Veröffentlichen. Also das Welt sieht.
Englisch, Milen, Englisch.
Ich kann kein Englisch.
Ja, sieht man.
Okay.
I love
Hello. Bye bye. And Swedish Englishna ma taqaan, waxay ku hadlaysaa af Germany, af Germany anigu ma aqaani. Okay, waa ciyaal igu soo leexday, dhib ma lahan. Marka sheekadii ba iga qaseen, waxay ii maraysay anigu kama samri karo buu yidhi, lagama yaabo inaan ka samro, kama qanci karo, qalbiyan baanan uga qanci karin oo wanaaggii ay ii gashay baa qalbiga igaga jira, mana ilaawi karo. Wanaaggii ay ii maraysay baa qalbiga igaga jira, ma hilmaami karo, sidaa daraaddeed kamana go'i karo. Gaaladuna waxay i tiri ma agmari kartid. Telefoon baan u soo diraa, dad baan u soo diraa, marba meel baan ka soo laabtaa, walaalayaalow la hadla, walaalayaalow la hadla, waxba ugama baahni buu yidhi. Aniga markaa nin shaqaystaanahay, shaqo waxaan shaqaystaa maanta Jarmalka dhallinyarada joogtaa shaqada ay shaqeeyaan tan ugu qiimaha iyo qaayaha badan ayaan anigu ka shaqeeyaa buu yidhi, mana u baahni oo wax dhaqaale iyo gaala ima siiso, cidil wax ima siiso, anigaa shaqaysta buu yidhi. Nin shaqaystaanahay saasay tahay oo dhaqaale qof u baahan maahi, iyadii baan u baahanahay iyo ilmihii, iyadiina i fahmi mayso. Waxaan la hadlay waalidkeed iyo dadkeedii. Dadkii haddaan la hadlay waxayba taagan yihiin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadiis, waa gallad Alle haddiiba Ilaahay qalbigeedii kaasii jeediyey. Markaasaan waxaan sameeyaa buu yidhi, xaq baa laygu leeyahay. Waxaan ku talagalay buu yidhi hooyadii dhashay gabadha oo ahayd runtii hooyo aad qaali u ah, iyaduna aan niyadda sidii la doonaha kaga jirto, laakiin markaa aan i hadal xumayn jirin, in aan idhaahdo hooyo lacag inaan u diro oo lacag aan u diro, lacag $200 ah ayaan u rukumay inaan bil walba u diro. Si xaq bay igu leeyihiin buu yidhi. Anigu waxaan dareensanahay magafaha xaqii aan ku soo maray iyo wixii aan ku soo maray halkaa iyo wixii aan gabadhan ku guursaday iyo waxyaabihii xaaladdu markay igu adkayd. Maanta waa ladanahay buu yidhi, laakiin maalinka igu adkayd dhaqaalahani wuxuu ka imaan jiray dhinaca maamada, dhinaca aabba xataa kama imaan jirin. Sidaa daraaddeed si xaq iiga yimaado. Maalinkii dambe way soo wacday, waxay tiri maandhow allaha allamayay, anigu lacag kaagama baahni, hooyadaabaa dayacan, hooyadaabaa meel dayacan joogta, hooyada maandhow hooyadaa u dirso, aniga haysoo dirin. Waxaan ku idhi buu yidhi hooyo anigu hooyaday dhaqaale ku filan baan u diraa, cidna lacag kama dheragto, laakiin dhaqaale ku filan waa u diraa. Adigana xaq baad igu leedahay, waxa aan kuugu soo dirayaa waa xaq aad igu leedahay adigu. Telefoonku way igu demisay buu yidhi, lacagtaada haddaa ii soo dirtid waa kugu soo celinayaaba igu tiri, ha ii soo dirin lacag, hooyadaa waa kaaga baahan, hooyadaa u dir. Waa iska aamusay buu yidhi. Bishii dambe anoo si u bahalkeynaya baan u diray. Bishii ku xigtay waa u diray.
Markii dambe adeerkay bay u tagtay, waxay tiri ninkaas yuusan lacag dambe ii soo dirin. Marka midkaa adeerkay ay u tegeyso iyo maamadu iyo deris weeye oo waa dad aad isugu fiican weeye. Adeerkay baa ila soo hadlay, war eyahow, eyga kale aan waddanka lagu arag, annagaa u baahnay, ma annaga noo soo dirtid? Maxay tahay sababta aad ugu diraysaa? Annagaa u baahan, reerkiinaa u baahan. Marka wuu yidhi hooyaday iyo markaas waxbaan taray oo boos aan lahayn baa wax guri ka dhisay oo waa fiicnahay, waa fiican yihiin buu yidhi. Ayuutan jug inta u galay buu yidhi baan jug siiyey guri, markaa waa dhis. Laakiin adeer dee iyo waa xanaaqsan yihiin dadkii, waxay leeyihiin annaga baan waxna tartid. Aniguse waxaan ogahay xaq baan iska gudaya. Markaa xaqiiqadaan u sheegay buu yidhi. Waxaan ku yidhi adeer way dhegeyso, aniga halkaasaan soo maray, magefaan soo maray, intaasoo bilood baan rafaadsanaa. Gabadhaasi haddii loo baahan yahay $50 loo baahan yahay, waxay dhihi jirtay 100 ama 150, si aniga noloshayda ay meeshaa kusoo geliso. Noloshaydiina waa soo dabartay, maantana qof isku toosan baanahay. Shaydaan baa qaatay, been bay iga samaysay, maaqaan ma laygu diray, ma la sixray gabadha, ma garanaya wax ku dhacay. Aad bay ii jeclayd. Annagoo iska horna sheekadii buu yidhi baan odaygii uga dhacay adeerkay ahaa. Sidaa daraaddeed maamada waxaan wax ugu dirayaa xaq bay igu leeyihiinoo waxaan rabaa intaan noolahay xaqaa inaan gudo, aysan igu noqon aakhiro gardarro, inaysan igu noqon waxaas, inaysan dhibaato igu noqon iyo xaq laygu leeyahay. Okay, intii buu odaygii qaaday, maamadii buu u tiri lacagtii waan u diray. Lacagtiiba inta soo qaaday bay tiri xawaaladaan ku wada celinaynaa, kaalay. Waana soo qaaday. Markay odaygii u timi, odaygii wuxuu yidhi dhegeyso haddaba heblaayo, ninkii waa ii warramay, waa wada hadallay, waa kan telefoonkan ka wada hadallay, haddana haddaa rabti waa wada hadlaynaa. Ninkana wuxuu yidhi reerkaani xaq bay igu leeyihiin, xaqa ay igu leeyihiin baa iska gudayaa, oo weliba maamadaasa lacagta noo soo diri jirtay. Aniga gabadhaasi dulmiga nooca iyo nooca iyo noocaasa iga gashay, saasa ii gashay, waa kan. Sidaa daraaddeed ma rabo oo ma doonayo in aniga xaq qiyaamaha uu igu soo baxo ama carruurtaydaas maanta ilmaha yaryarka ah oo ay labada carruur ay ii hayso in ay noqdaan kuwo nolosha ka dhaca oo xaaladdu ay ka xumaato inta anigu xaq aan galay ay dhibaato u gaarto. Ma garat? Waa yahay. Islaantii markaasay degtay buu yidhi. Kadib waxaa dhacday inay islaantii isoo wacday, lacagteedii bay qaadatay, odagii bay 100 u dhiibtay, 100 iyadaa qaadatay. Waxay dareentay inay qalad fahansan tahay maamadu, way iska tagtay. Wuxuu yidhi waa ila soo hadashay, habeennimadii bay ila soo hadashay. Hooyo, see tahay, ma fiican tahay, barwaaqo, ma hadli kartaa? Haa, waa hadli karaa hooyo, bal xaaladda iiga waran. Markaasaa waxaa ii bilaabatay gabadhii inay xaaladdeedii iga waraysato iyo ilmihii iyo sababta heerka. Ilaa awal waxa gabadhu u sheegtay baa dhegta ugu jiray, ninkanna inay maqasho xataa ma rabin, lacagahan u soo diraya waxaanay ka yaabanayn. Markaasay islaantu buu yidhi i waraysatay oo i weydiisay oo i tiri maxaa kugu dhacay, sababtu maxay tahay? Arrintii baan uga warramay intaan adeer u sheegay iyo dee adeer waxaan kala xishoonayey, iyadu waa hooyadaye, waxaan kala xishoonayey oo dhibaatadii aniga lay mariyey, iyadu waa hooyaday buu yidhi oo waa sodohday, gabadhii ilmihiina inay la xiriirto oo ka rajo qabtaan ogahay, wax badan baan ka rajaynayaa, laakiin adeerkay nini canaananayo oo ay dhalay baa tahay, ma anaga lacagta noo soo dirtid leh buu ahaa buu yidhi. Marka iyadii si wacan baan ula hadlay buu yidhi oo xaqiiqdan farta ka saaray sida xaaladdii u jirto iyo arrintii baan u sheegay buu yidhi. Markaan arrintii kala hadlay oo dhabtii kala hadlay adeerkay, macnaha maamadii waxay tidhi dhegeyso, marka isteji, shaydaanka iska naar, gabadhaas waa ii warantay, anigu waa rumaystay, laakiin bal dib baan ugu noqonayaa haddana, sababtoo ah waxaa ii sheegaysidee waxay ii sheegtay farqi weyn baa u dhexeeya, isku midna maaha, waxbaa qaldan. Si kasta xaaja ha ahaatee dib bay ula hadashay. Si kasta ha ahaatee maamadii gabadhii bay la sheekaysatay. Maama gabadhii waxay ku hadashay hadal iskhilaaf ah. Markaasay waxay garatay maamadu in gabadhan dhinaceeda wax ka qaldan yihiin oo qalad u jiro, oo wiilka iyo gabadhu uu wiilku saxan yahay oo gabadhu qaldan tahay. Markaas ayay gabadhii la hadashay, inkaar baan kugu ogahayay. Halkaas waxay kaga bilowday gabadhii in ay waaniso.
Si kasta xaaja ha ahaatee, ninkani lacag hooyadeedu u diraa lacagtii, oo wax lacaga kama gaasiro, oo habarta bil walba hooyada gabadha waa u diraa lacag. Laakiin meesha dhibku ka jiraa wuxuu yahay gabadhii looma ogola, ilmihii looma ogola, ilmihiisii ma arko. Dhibaatay ka sheegtay, balaayay ka sheegtay, waxayna soo istaagtay ma rabo inaan arko anigii ilmahayga toonna. Muddo markaas 5 sano ah, 5 sano ayaa dhacday in ninkani uu cillo jooggaas ahaa, ilmihiina gabadhii malaha iyaduna si gaara bay ugu dhibtootay, si gaaray ugu dhibtootay. Oo hadde hooyo keligeedihii ilmo inay qurbo ku haysato waa iska cadaab haafa weeye, cadaab haafa. Laakiin hooyihii aabbe markay wada hayaan waa gallad, way isla tabantaabinayaan, gaala ma soo dhexgeli karto, cid kale ma soo dhexgeli karto, way iskabayaan. Laakiin mar haddii ay sheekadu noqoto in aabbaha keliya hayo ama hooyada keliya hayso, waa iska cadaab haafa, dhibaato badan bay ku sugan yihiin. Si kasta xaaja ha ahaatee, gabadhii iyaduna waa soo jilicday, dib iyo waxay noqotay in ayagii dib isugu soo hiloobaan, in dib loo galo, waa heshiineeyey iyo adigu arrimo badan qoraala la sameeyo, isagii haddana maxkamad kale iyo adduunyo kale iyo dib la isugu soo cesho. Ilaa ninkan waa laga xukumay, waxaa la yidhi aaggaa xataa ma soo geli kartid. Carruurtii baa aabbihii u baahan, meelaha la soo maray buu yidhi, khadad badan. Wuxuu yidhi anan luuqadii nin aad u fahmay baan ahayoo sharci kasta aan u mari karo ayaan u soo maray. Dib ayaan buu yidhi reerkaygii xaaskaygii ula midoobay. Markii aan marka arrintii dib u baaray, waxay ahayd buu yidhi waxaa kalifay warxumo tashiil iyo sheeko loo sheekeeyey iyo dhaqaale. Dadka maanta qurbaha joogana waa diradire iyo dhaqaale, wax kale maaha. Inta isku dirtaa waa intaa, wax kale oo isku diriraan ma jirto, ama fidmo kale oo dhex martaa reeraha ma jirto, ilaaba waa in laysku diro iyo dhaqaale inay isku qabtaan, intaasoo keliya. Maantana Ilaahay waa naga koriyey, waa nimcaysannahay buu yidhi, alxamdulilah. Waxaa yidhi waxaan rajaynayaa qisadan waxaan u soo gudbinayaa wax kale maaha buu yidhi, waa in ay fahmaan dad badan oo Soomaalida ka mid ihi oo maanta qurbaha jooga, in ay fahmaan, gabdho badan inay ku baraarugaan, wiilal badan inay ku baraarugaan. Ninkaas nin ragu ahaa. Marka aniga horta aad baan ugu mahadceliyey maadaama uu reerkii xiriiriyey. Khiyaano waxa weeye sharciyaysan inuu gabadha hooyadeed dhaqaalaha tarayey oo uusan ka goosan, oo maamadii xiriir toosa inta la yeeshay dib ay hooyadii. Laakiin waxaa jira kuwa saasoo kaleeta inta qalad dhaco oo reerkii ay isxumaansadaan, gabadhii iyo dhib caradii kula dhaca reerkii oo macaa reerkii gooya. Laakiin ninkani ma goyn, dhaqaaluu ku bixiyey, dhaqaaluu siin jiray isagoo mustaqbalka aakhiro ka fekeraya, adduunba aan ka fekerayn, aakhiro ka fekeraya. Taas ayaa waxay aakhiruu ka fekerayay, adduunkii laftigiisii ayay ku anfacday, maamadii waata isku soo celisay. Qisadana waa qiso noocaasa. Intaasaan kusoo gebagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.